Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Real Madrid oo Lewis Skelly markaan qaab bilaasha ku helaysa, xilli kooxaha reer Talyaani markaan isku hayaan laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Macalinka Liverpool oo markaan si adag ugu dagaalamaya helitaanka Victor Osimhen. Everton oo markaan heshiis la gaaraysa Walker oo City, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan dagaal adag ay kala kulmayaan dhigooda kooxda Liverpool. Tottenham oo laacibka doonaysa kooxda Everton. United iyo Liverpool oo markaan si adag iskugu haya sheekada laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike iyo akhbaaraadyo kaleeto ku aada suuqa. Haddii aan muuqaalka ka heshan like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadallo xiiso badan kula jirta laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa doonaya kusoo dhaqaaqitaanka dhanka iyo Premier League. Wararka haatan soo baxayan waxay sheegaan laacibka kooxda kubadda cagta Napoli inuu markaan wadahadallo kula jiro kooxda Liverpool, sheekaduna ay meel fiican marayso. Kooxda ku guuleysatay Premier League ayaa markaan waxay doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Majaladaha kasoo baxaya Italy iyo kuwo kaleeto oo Ingiriiska haatan waxay soo warinayaan in laacibkan uu haatan diyaar u yahay usoo dhaqaaqitaanka dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool xitaa wararka qaar intaa waxay ku direen in heshiis isdhaafsiya ay ku doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Macalinka Liverpool hogaamiya Arne Slot ayaa ninkan si weyn u ammaanay, isagoo ku tilmaamay inuu yahay weeraryahan world class, laacibkanna kooxda yeesha ay tahay mid aad u nasiib badan. Victor Osimhen haatan waxaa si adag iskugu haya labada kooxood ee Premier League sida weyn ugu xifaaltama ee kalaha Manchester United iyo Liverpool. Liverpool iyadoo badelka Darwin Núñez ayay raadinayaan, weeraryahanno dhowra ayayna haatan calaamadeysteen, waxayna rabaan inay weeraryahanada ay calaameysteen ay soo xerogeliyaan. Manchester United weeraryahan ayaa iyaguna baadigoobayaan. Marka labada kooxoodba si adag ayay markaan isku hayaanba. Sidoo kaleeto labadan kooxood ayaa weli isku haya weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Macalinka hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaana ka shaqeynaya sidii laacibkan lagu keeni lahay qalcadda caanka ee Anfield. Laacibka lagu qiimeeya 85-ta milyan, markan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u arkaan xalka ugu weyn ee bedel u noqonaya ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Marka kooxda ka dhisan Anfield rag badan ayaa calaamaysteen: Hugo Ekitike, Victor Osimhen, dhammaan waa liiska kooxda kubadda cagta Liverpool oo weeraryahanada ah ay doonayaan inay Anfield keenaan, waa haddii ay u suurta gasho. Ugu yaraan hal nin ayay haatan rabaan inay soo qaadaan. Liverpool lamaahan kooxaha qaarkoodoo halba meel u boodbooda, iyagu target cayaman ayaa samaystaan, targetkaas ayaana ku howlgalaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester haatan duulaan adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilkan ayaana haatan laisku hayaa. United ayaa wadahadalla kula jirtay ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, iyaguna haatan waxay rabeen inay dalab diraan, laakiinse Liverpool ayaa haatan sheekada soo gashay, waxayna rabaan in ninka 85 milyan ay ka bixiyaan. Sheekada xataa waxaa shaaciyey ninka lagu magacaabo Fabrizio oo kanaalkiisa arrintaa ku sheegay. Marka Slot haatan wuxuu xiiseynayaa, weliba si xaqiiqa oo runa u xiiseynayaa keenitaanka qalcadda Anfield ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana laacibka xulka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Lewis Skelly, dambeedka bidixna ugu ciyaara Arsenal, markan wuxuu dhaqaaqi karaa dhanka iyo Real Madrid. Haatan majalada The Guardian waxay leedahay Real Madrid diyaar ayay u tahay ninkan markuu contractigiisa dhammaado inay soo qaadaan. Liverpool ayay Arnold saasoo kale ku sameeyeen. Laacibkana contractigiisa wuxuu dhacayaa xilli ciyaareedka soo socda haatan bilaabanaya dhexdiisa ayuu dhacayayo, June 2026 ayuu ninkan qandaraaskiisa dhacaya. Marka sidaa daraaddeed kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu haatan waxay isku diyaarinayaan 18 jirka laacibkan la yirahdo Lewis Skelly inay soo qaadaan. Marka Real Madrid free ka qaraabid ayaa ayaanta bilaaban, si free ah ayay ku shaqaysanayaanba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya nimankii Chelsea ahay. Waa la socotiin inay doonteen laacib u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, wadahadalana haatan ay kula jiraan, si seriousna sheekada u galeen oo contact ay la sameeyeen ama xiriir ay la yeesheen laacibka Chelsea. Iyadoo sheekada halka u marayso, nimankii Liverpool ahay ayaa sheekada dalaq soo dhahay. Liverpool ayaana haatan wiilka reer Belgium waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan, iyagoo markaa raba inay Chelsea ku garaacaan. Wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay diyaar u tahay inay la seexato da'yarkan, iyagoona u arka bedelka Luis Diaz oo mustaqbalkiisa aan la hubin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea keli ayay sheekada ku ahayn, laakiinse nimanka Anfield ka dhisan ayaa sheekada soo galay. Liverpool xidigo badan ayay doonayaan, koox walba oo xidig fiican doonataana kaamirad ayaa u dul saaranoo way ku qabsanayaanba. Marka nimanka Anfield ka dhisan.
Mixnad caadiyaha ayay noqdeenba markaan oo suuqa si la yaqaana ayay ugu qaraabanayaan. Arsenal oo kaleeto halba meel ku boodayso, nin raba dhehayso kuma rabo maba ahanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Everton, nimanka ka dhisan qalcadda Gothenburg, markaan waxay doonayaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Walker. Walker oo markaan amaahdii AC Milan kasoo noqday, markaan Etihad Stadium lagama doonayo ninka. Everton ayaa haatan waxay rabaan Walker inay la seexdaan. Manchester City ayaana haatan waxay kala wada hadlayaan laacibkan. Haatan kooxda kubadda cagta Everton ayaa liiska ku darsatay wiilkan dambeedka midig ugu ciyaara xulka England iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Everton markan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Walker inay soo qaadaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Spursska waxay markaan doonanayaan wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaasoo Everton difaac ugu ciyaara. Laacibkan Manchester United, Chelsea iyo iyagoo Tottenham ayaa si aad iskugu haya. Laacibkan 70 milyan ayaa lagu qiimeeya. Marka kooxda uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Thomas Frank, ninka haatan shaqada Tottenham la wareegay, wuxuu doonayaa in xidigan la yiraahdo Jarrad Branthwaite inuu soo xirogeliyo. Difaacan kooxa badan ayaa isku haya. Tottenhamna haatan dagaalka ayay qayb ka soo noqonayaan oo waxay rabaan xidigan inay soo xirogeliyaan. Spursska difaac ayay rabaan inay iska soo adkeeyaan. Marka Manchester oo difaac raadinaysa, ninkan target weyn ayuu u yahay. Ha ka reebin kooxda Stamford Bridge ku ciyaartay Chelsea, iyaguna target ayay ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo John Branthwaite. Laakiinse kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa haatan sheekada kusoo biirtay oo waxay rabaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Darwin Núñez. Liverpool way xishaaciyeen ama confirm gareeyeen in 45 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeeya ay Darwin Núñez kaga samrayaan. Sidaa daraaddeed kooxaha badan ayaa ninkan doonaya. Spain oo kaleeto Atletico de Madrid ayaa ka doonaysa. Premier League markaa fiirisana Aston Villa iyo kooxa kale ayaa ninkan indhaha ku haya, laakiin meesha ugu badan waa Talyaaniga. Napoli, Juventus, kooxda AC Milan, dhammaantood laacibkan ayay doonayaan. Napoli xitaa heshiiska Victor Osimhen in qayb laga dhiga ayay ninkan rabaan, oo marka kooxa badan reer Talyaani ayaa ninkan isku haya. Marka laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez markaan si adag waxaa u doonaya kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan iyo kuwa Spain oo Atletico ugu horeysa iyo gudaha England kooxa ka dhisan oo markaan Darwin Núñez doonaya, maadaama Liverpool ay diyaar u tahay inay iska iibiso Darwin Núñez. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka isla garay kanalka subscribe noosar. Goodbye.